Sabak uga lix saacad ma ku ridnaa saacad dad waradada meesha ku jiro maamooyinka ay ka soo baxso, maamooyinka ay ka soo baxso. Kalax kalax kalax. Waraa kalax, hey hey, waraa ridaya, waraa wax ridaya, wax nagu dhex ridaya saaxiibaa dilnaa ninka dhaaf kalax.
Sida muuqaalka ku daawateen, dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya dhinacyo kale ah ciidamada macamusleyda ee kooxda argixisada ee Al-Shabaab casharada u dhigay ee beesha Xawaadle iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan ciidanka Khaalid bin Waliid ee ay dowladda Imaaraadka Carabta dhowaan tababartay, magacaasna loo bixiyey, ayaa ka qarxay degmada Maxaasi gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Imaaraadku ay tababartay ee Soomaaliya ay qof rayid ah ku dileen gudaha degmada Maxaas. Qabiilkii uu ka soo jeeday qofka rayidka oo la dilay ayaa iyaguna weerar ku ekeeyey ciidamada Khaalid bin Waliid. Qofka dadka deegaanka ka tirsanaa ayaa lasoo warinayaa si kibira ama khalada inuu ku dilay askari ka tirsan ciidamada Khaalid bin Waliid. Dagaal qaraar ayaa markaasi ka qarxay wixii intaa ka dambeeyey, waxaana lasoo warinayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana laisku dayayaa in la xakameeyo ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka. Ciidamadan ayaa dhowaan la geeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Uganda, qaarkoodna meelo kale lagu tababaray, kuwaas oo ay markaasi ciidamadaasi waxay si toosa ka mid yihiin ciidamadii ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa loo baahan yahay askarta Soomaaliyeed waa ciidankeeni, sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin, laakiin in la xakameeyo xaaladda askarigu dadka deegaanada, gaar ahaan hadda gobolka Hiiraan oo kale waa meeshii Al-Shabaab dagaalkiisa laga cilaamiyey oo waxa weeyaan waxyaabo badan oo horumar laga gaaray. Marka dadka deegaanka waxaa loo baahan yahay in ay askartu si wanaagsan ay ula dhaqmaan, dishbiliinkooda inay ilaaliyaan. Sidoo kale dadka deegaanada waxaa la rabaa, ciidanka qaranku waxay maalin walba u dhimanayaan oo bacadka u joogaan waa dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, inay u sameeyaan dulqaad iyo sidoo kale inay soo dhoweeyaan.